Waa Cabdulaahi Cali Calisow oo ku magac dheer Cabdulaahi Madaxii. Goor dhaweed waxaa lagu dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dilkan waxaa la sheegay inay ka dambeeyeen debli hubeysan oo weli heybtooda aan la garin. Laamaha ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda ka howlgala magaalada caasimadda ee Muqdishona, xubnihii ka dambeeyay dilkan gacanta ma aysan kusoo dhigin. Cabdulaahi Madaxii oo ku jiray da-da lixdameeyada waxa uu ka mid ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed kuwooda hadda ku sugan degmada Kaaran oo ka tirsan gobolka Banaadir. Dhacdadan oo goordhaweed dhacday waxaa goobta uu dilka ka dhacay gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya, si gaara kuwa ka howlgala degmada Kaaran ee gobolka Banaadir. Waxaana hadda soconaya baaritaan ku aadan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa ragga hubeysan ee Cabdulaahi Cali Calasow, Cabdulaahi Madaxii, ku dilay degmada Kaaran oo ka tirsan gobolka Banaadir. Ciidanku waxa ay sheegeen inay ku raad joogaan goobaha la rumaysan yahay inay u baxsadeen raggii dilka ka dambeeyey. Baaritaanka markii ay sameeyeen wax uga soo baxa kadib warbaahinta ay la wadaagi doonaan. Kiiskan goordhaweed ka dhacay degmada Kaaran ee ka tirsan gobolka Banaadir waxuu ka mid yahay dhacdooyinka muddooyinkii ugu dambeeyay soo cusboonaaday ee ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. 4tii bilood lasoo dhaafay xaalka magaalada Muqdisho waa uu soo hagaagayay, laakiin dilalka ayaa 2 ilaa 3 dood lasoo dhaafay si aad usoo badanayay, si gaara kuwa ka dhexdhaca qoyska Soomaaliyeed iyo dilalka qorshaysanba. Laamaha ammaanka ayaa sidoo kale hadda waxaa la sheegay in ay markaasi xireen aagga goobta dilka ka dhacay si macluumaadka laga heli kara goobtaasi aysan u fidin oo ay u noqdaan kuwo kooban laamaha ammaanka gacanta ugu soo dhigin, sidoo kale u sahlnaato in ragga ka dambeeya dilkaasi gacanta lagu soo dhigo. Cabdulaahi Cali Calisow Madaxii ayaa markaas isaguna waxaa hadda meydkiisa la qaaday ama loo qaaday xarunta dambaarista CID ee magaalada Muqdisho si baaritaan loogu sameeyo meydkiisa. Kiiskan dhacdadaha ee guriga ka dhacday magaalada Muqdisho iyo waxyaabaa kale kasoo kordho waxaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla ka dhigo muuqaaladana dambe. Waad ku mahadsantahay. Halkan waa Hiiraanweyn, waxaana Yaasin Cali Axmed.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.